أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
Tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka socday masjidka Xaaji Cali Bixi ee magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo gebagabeeyey. Tartankan oo ay ka qayb galeen 38 arday oo ku kala tartamayey 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus ayaa waxaa tartankani maalgelisay dalladda wacyigelinta bulshada ee Al Irshaad. Munaasabadda lagu soo xirayey tartanka, abaalmarinadana lagu guddoonsiinayey ardayda kaalmaha hore galay, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, maamulka masjidka Xaaji Cali Biixi, culimaaudiin, macallimiin, arday iyo marsharaf kale.
كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
3 maalmood waxaan inoo socday tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa. 2 maalmood wuxuu ahaa tartanka socoshadiisii, maantana waa gabagabadii, natiijadii iyo waxa weeyaan dadkii kaalimaha galay in la abaalmariyo. Insha Allah xafladanu saasay ku saabsanaan doontaa. Waxaan aada isugu daynaa inaan waqtiga beeqaamino. Waxaan uga hormarinayaa kelmad baraarujin ah.
Naystay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inuu ahlu qur-aan inaga dhigay oo qur-aankii lagu tartamayo, lagu wardinayo, mid akhrinaya, mid baranaya, mid ku wardinaya, mid ku tartamaya, mid ku tujinaya. Haadihi waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, cidduu rabo uu siiyo. Waana tii markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cumar uu lahaa: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ku geynayaa, dadna hoos buu ku geynayaa.
Loo fiirin maayo qofka kitaabka la siinaya midab iyo qolo iyo qowmiyad midna loo fiirin maayo, iyo qurux iyo foolxumo midna loo fiirin maayo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisu ciday doonta ayaa la siinayaa. Qofkii la siiyana wax weyn baa la siiyey. Awalan, dhallinyarada Qur'aanka ku tartamaysa iyo kuwa baranaya iyo kuwa xufaadda ah oo Qur'aanka xifdisan, waa inaad dhammaantiin ogaataan kanzi weyn oo wax aad u weyna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin siiyey oo aad haysataan. Markay Quraysh nabiga ka dayn weyday ma aayad la soo dejiyo oo aayadihii Muuse iyo Ciise iyo maa lagu soo dejiyo, dhowr jeer ku soo celiyeen, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Nimankan aayadda ku haya ma wuunan Qur'aankan aan ku soo dejinnay ku fillayn? Idan Qur'aanka qofka la siiyey wax weyn baa la siiyey. Waxaa la rabaa Qur'aanka laakiin aathaartiisii iyo raadkiisii inay kaa muuqato. Adoo xaafida inaad salaadii ama aad dayacid ama aad ka seexatid ma aha. Qur'aanku waa inuu ku tarbiyeeyaa aqwaashaada, hadalkaaga, afcaashaada, dhaqankaaga, cibaadadaada, mucaamaladaada, socodkaaga, kulli waa in Qur'aanku aad ooga dayataa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo wanaagga uu amrayo. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu anfaco oo uu Qur'aanka nagu ilaaliyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan u mahadcelinhayaa dhammaan walaalaha sida fiican ee quruxda badan u soo ajiibay oo u soo xaadiray si ay farxadda iyo ula qaybsadaan raynraynta ardada mutasaabiqiinta ahayd ee tartamaysay, ayadoo ay u horeeyaan usrada Ilaahay ha barakeeye heer Xaaji Cali Biixi oo isku dubaridka iyo inuu qabsoomo asal iyo sabab u ah fulinta ay fulinaysay mu'asasatu Raabitatu Lirshaad Almujtamac, mucallimiintii juhdiga iyo dadaalka dheeraadka soo bixiyey, maamuliintii madaarista iyo dugsiyada, dhammaantiin waxaan leeyahay iyo bahda saxaafadda, jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaas kadib waxaan ka mid ahay ama aan afkooda ku hadlahayaa guddidii ikhtibaarka Qur'aanka Kariimka qaadaysay. Ma aha inaan u ahay ahal ama aan wax la dheerahay, ee waa uun jeclaysi inaan afkooda ku hadlo guddidu ay jeclaystay weeye. Haddaan wax yar ka taabto ikhtibaarkii Qur'aanka Kariimka ahaa, ardadii aan ikhtibaarka ka qaadnay mustawahooda, xaqiiqatan aad iyo aad waxaan ugu ducaynhayaa jazaakum Allahu khayran wajacala Allahu fii miisaanikum xasanaat. Mucallimiintii iyo waalidiintii juhdiga dheer soo bixiyey oo soo gaadhsiiyey ardadii aan la kulannay maanta meesha ay joogaan, waxa Ilaahay aad iyo aad looga mahadceliyo weeye oo loogu shukriyo. Xaqiiqatan waxaan la kulannay arday aan kala saari weynay oo mustawahoodu aad iyo aad uu u sarreeyo, istaahila in ay matalaan gobolka iyo Puntland iyo Soomaal oo dhan, inay ku matalaan duwalka khaarijiga ah ikhtibaarka ka dhacahaya, inay dowladda Soomaaliya inay ku matalaan. Mustawaha ardadu ay ahayd aad iyo aad bay xaqiiqatan yay noo cajabgeliyeen, aan u kala saari weyne. Intaas kadib waxaad ogaataan ardayay iyo mudarisiin iyo mucallimiinay, waad soo dadaasheen, waadna soo wada baasteen. Waxyaabaha dhaca ee Soomaaliya haddaan nahay aan iska xukumno, waxaa laga yaabaa arday in la soo istaajiyo oo loo yeedho, su'aalana la weydiiyo, rujuuc badanna uusan gelin, xifdigana uusan garan waayin. Waxaa inugu badan inaan sidaa ku xukunno lambar kow inuu leeyahay ama uu istaahilo lambar thaani, raqam thaani inuu istaahilo. Maya, sidaas arrinku ma aha. Waxaad ogaataan marka koowaad waa soo baasteen oo madaaristiinnii, tuulooyinkii aad ka timaadeen iyo intii aad wax la baranayseen dhexdooda aad ka soo baasteen, taasaa sharaf iyo cizi idinku filan. Laakiin tan ayadee maanta ah waa dadaalayseen oo waa dadaasheen. Ruuxii nasiibku uu siiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ruuxii aan nasiib aan u helinna, ikhtibaarku iyo Qur'aanka Kariimku waa mucjis eh, haddii ayaduna waa rabbi alcaalamiin, waxba yuusan isxumayn. Marley soddonkiina wama wada baasaysaan ee ashkhaas kooban baa mustawa alawal, mustawa thaani, mustawa thalith yaa kala gelahaya. Intaas kadib haddii aan wax yar ka ishaaro Waxaad ogaataan mustawayaadkii lagu tartamahayay waxay ahaayeen 30 juz, lix arday baa ku tartamaysay, 20 juz, toddoba arday baa ku tartamaysay, 10 juz, 13 arday baa ku tartamaysay, 5 juz, 13 arday baa ku tartamaysay. Madaaristii iyo meelihii laga kala yimid Gaalkacyo gudaheeda keliya ma ahayn, waxay ka kala yimaadeen Cagaaran, Gobsho, Buur Saalax, Bacaadweyn iyo gobolka Gaalkacyo xaafadihiisa kala duwan iyay ka kala yimaadeen. Intaasaan halkaan ayaan ka dhihi lahaa.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadisa ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa oo runtii ammaan iyo bogaadin usoo jeedinaynaa khiyaartii soo agaasintay barnaamijkan Qur-aanka lagu tartamayo iyo agaasinkan ee ilaa umalaya 3 sano meelaha inuu socday. Ardadan barakaysan ee wejiyada quruxda badan ee Ilaahay kalaamkiisii xambaarsan in waxa weeye tartan iyo musaabaqo loo qabto oo iyaga la dhiirigeliyo, la farxad geliyo, cid kasta oo qayb ka ah oo ay ugu horeeyaan usrada reer Xaaji Cali Biixi iyo dhammaan inkastoo cid kastoo kala qayb qaadatay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay mahadi ka bacdi, macallimiintii ardaydii saddexda maalmood halkan Qur-aanka ku akhrinaysay oo anuu goobjoog baan ahaa. Runtii arrin aad iyo aad qof kasta oo wax yar oo qiiro diineeda ay ku jirto aada u qiiro gelinaysa oo cajiib ah bay ahayd sida ilmahaas ee Qur-aanka loo soo diyaariyey ama ay u akhrinayeen. Macallimiintii soo diyaarisayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiina ha badiyo. Dadaalkaas in lasii laba jibaaro ayay u baahan tahay. Arrintaani waa waxyaabaha aan is leenahay waa loo kulmaa ama waa la iskugu yimaadaa, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid kasta oo barnaamijkaas qayb ka ahna Ilaahay inuu barakeeyo, ajarkoodii xasanaadkana Ilaahay badiyo, meeshaasna laga sii dadaalo. Khaasatan waxaanu ka mid nahay waalidiinta ilmaha dhalay oo aan is leenahay haddii ay macallimiinta la shaqeeyaan iyo dadkan khayrka wada, wax badan baa la soo siyaadin karaa. Waxaanu ku dardaarmaynaa barnaamijkaani, innagu reer Mudug haddii aynu nahay ama gobolka Mudug, Soomaalidu waa la isxifaaleeyaaye, waxoogaa xagga Qur-aanka waa layna ka xifaaleyn jiray, laakiin sanadadan waxaa moodaa aad iyo aad xaaladdu inay usoo fiicnaanayso. Meeshaas waxaan u baahannahay inaan hore uga sii soconno. Waxaan malanaya inuu Sheekh Cabdisalaan ahaa, Macalin Cabdisalaan, sanadkii hore markuu cadadka dugsiyaasha ka soo qayb galay uu sheegay, waxaan rajaynayaa buu yidhi sanadka dambe inay saddex jibaar iyo afar jibaar noqon doonto. Waa malaynayaa sanadkan iyo sanadkii hore inay sanadkan in badan ay ka badan tahay cidda kasoo qaybgalku. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala, hadalka waa soo koobayaa, inuu noo daa'imiyo khayrkaas, cid kastoo qaybkaana Ilaahay uu barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku jirnaa bil barakaysan oo bil Rabadaan ah, waa bishii Qur-aanka. Runtii waa bil aada u qiimo badan. Bishaa qof walba oo runtii Alla karansiiyey inuu soo gaaro haddana ka faa'iidaystay nasiib buu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga mid dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo Ilaahayna dembigoodiina ku dhaafay, ogana mid dhigay kuwii cadaabta looga koriyey. Ilaahay idinkiis 10-ka dambana maalmaha khayrka badan kuwii la kulansiiyana Allah inaga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo culummada runtii mar walbaba noolaysa diinteenna, oo runtii maanta shaqada waddanka ka socota ugu badan ama akhlaaqiyaadka waddanka haray meesha lagu soo tababaro dadkaas ama ay ka yimaadaan ay tahay Qur-aankii iyo culimmadii masaajidka. Runtii aad baan oga mahadcelinayaa, haddana mar walbaba diyaarka u ah inay ayagu dadkii sii dhiirigeliyaan. Masaajidkan Xaaji Cali Biixi culummada haysta iyo ehelka ahayaba dhammaantoodna si gaar waxaan uga mahadnaqayaa. Runtii intuu masaajidku kusoo biiray magaalada si fiican buu wuxuu u dardargeliyey diintii, hadday noqon lahayd xifdintii iyo hadday noqon lahayd weyneyntii iyo hadday ardada isku keenidiyankii lahayd, ayadoo aan cidna loo fiirinayn, dhinac walbaba culummadiina la iskugu imaanayo. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha weyn oo maanta Gaalkacyo nasiibka u heshay. Aad baana oga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa.
Ehelkaas iyo culummadaasba inuu dembi dhaafna ooga dhigo, jannatu fardowsana geeyo. Awoowe Xaaji Cali Bixi oo masaajidka ku magacaabana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gaarsiiyo oo jannadana ku siiyo, ehelkiisiina oo adduunka joogayna oogu ilaaliyo. Ardada noocaasa, sidii guddoomiyuhu sheegay weeye, ma wada guulaystaan oo dhammaantood wala xunxun baa lagu kala hormaraa, xaraf ahaataya, hakad ahaataya, nasasho ahaataya, qur-aankoo mucjisaayo markaas kaa hoos baxay ahaataya. Marka siyaabo badan baa dhici karta, laakiin adaaba laga raba, laga yaabaa inaa ugu fiicneed. Aad baan runtii ugu mahadcelinayaa walaalaha ayagu meelaha fogfog ka yimid oo macallimiinta dadka usoo diyaariyey, Gobsho iyo Cagaaran iyo Bursaalax baan filayaa. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay mar walbana sii wadaan. Waana uga mahadnaqaynaa macallimiinta runtii qalbigooda ay ka go'an tahay inay magaalada weyn ardadeeda carruurtooda kula tartan siiyaan. Tartankan tartankii ka horreeyay inuu ahayo kii kasoo horreeyay maaqan, waxaan rajeynaya Cagaaran baa ahayd meelihii ugu fiicfiicneed. Aad baan rajeynaya hadda kolleyba weli looma shaacin oo ciddii guulaysatay iyadiina weli maana arag, laakiinse giddigin qalbiga idinkaga hambalyeynayna hambalyo. Waxaan rajeynaya Ilaahayna soonka inuu naga aqbalo. Aad baa mahadsantahay.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka Faysal, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Ruuse, culummada khayrka qabta oo qur-aanka iyo diinta iyo khayrka mar walbaba inoo hogaamisa dhammaantood, iyo dadka sharaftan oo kasoo qayb galay, macallimiinta gabdho iyo wiilalba, macallimiin badan oo gabdhaha baa jirta iyagu laftigooda aada u dadaala. Dhammaanteed waa idin salaamayaa. Hadalkii intii murtadiisa ahayd waa la samey, waa la dhameeyey. Keliyahay waxaa hubaala qofkii aakhiro rabana inuu qur-aanka ku guulaysan karo, qofkii adduun rabana inuu qur-aanka dariiqiisa keliya ku guulaysan karo. Marka waxaan adkeynayaa in qur-aanka lasii xoojiyo insha Allahu tacaala. Dadkii kasoo qayb galay, ardadii kasoo qayb gashay dhammaantood, insha Allah kulligeen waa la wada xusi doonaa. Qof laga tegaya ma jirto. Ha la kala horeeyo, ha la kala badsado, laakiin kulle waa la xusayaa. Waxaan jeclahay inaan kelmadda kusoo dhaweeyo oo inoo xiro guddoomiyaha gobolka Faysal, kadibna waxaan geli doonaa jaa-isooyinka insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada, gudoomiyaha guddiga masaajidka, culummada, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan cid kastoo masaajidka fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay mahadiis, waxaynu maanta isugu nimid munaasabad arday ku tartantay Qur-aanka Kariimka ah oo la guddoonsiinayo kaalimihii ay kala galeen. Munaasabad ka khayroon oo kolley aan imaan lahaa Qur-aan in lagu tartamo oo weliba awlaad yaryar ay ku tartanto, munaasabad ka khayroon ma garanayo aan tegi lahaa ama iiga sharaf badan. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo, waayo waxaa lagu tartamaya waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna wax ka qiimo badan hal yacni ma jiraan. Weyneyntiisa iyo ku tartankiisa waa wax weyn bay gobolkana u tahay, gaar ahaan degmadana u tahay. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa guddigii ka shaqaynaya arrinkan oo uu ugu horeeyo guddiga masjidku. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin in ay joogto noqoto oo mar kasta la tartamo, oo weliba bisha Ramadaan keliya aan la tartamina, guud ahaan dugsiyada Qur-aanka oo dhan tartan loo qabto. Aad bay u fiicnaan lahayd oo mar kasta la joogteeyo. Marka waa u mahad celinayaa 100%. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo garsoorkii ayaguna hawshan isu xil saaray si ay u kala saaraan ardadaas xufaadda ah oo yacni ku tartamaysa Qur-aanka, in ay kala saaraan waqti badan geliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celin mudan waalidiintii soo tarbiyeysay awlaaddan Haddaan waalid fiican ka dambeynin oo Qur'aanka iyo dugsiga siduu uu Qur'aankana u xafidi lahaa, dugsigana u joogtayn lahaa, aan kontarool badan xaafadda laga saarin, waalid fiican ayaan ahayn, heerkan inaysan soo gaareen baan rajaynayaa. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Waalidiintana waxaa la rabaa sidaas oo kale inay ku daydaan. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa macallimiintii ayaguna Qur'aanka uu soo dhigayay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay heerkaan soo gaarsiiyey in maanta ay tartamaan oo munaasabada galaan ama laga keeno tuulooyinka qaarkood oo ka baxsan xarunta degmada, hadday Gubsha tahay, hadday Cagaaran tahay iyo hadday meelaha ku dhowdhow iyo Bacaadweyne la mid ahaatee meelaha tahayba. Guud ahaan yani macallimiintaas aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo ardada ku tartamaysay munaasabadan. Waa idiin hambalyaynayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan oo tartanka la idiin soo xulo baa wax weyn ah. Tartanka in la idiin soo xulo oo aad ku tartantaan Qur'aanka Kariimka ah wax weyn, aad bay muhiimad u leedahay. Aad baan idinku hambalyaynayaa 100%. Waxay la mid tahay idinkoo dhammaantiinba guulaystay. Mar haddii tartankiiba Qur'aanka aad soo gasheen oo aad ku tartanteen, ama 10 jus ku tartan ama 20 ku tartan ama 30 ku tartan, yacni inaad Qur'aanka kalsoonida aad ku timid inaad xaafid tahay oo xarafna uusan kaa khaldanayn baa guul ah. Aad baa umahadsantiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay hana barakeeyo gobolka, Allah inoo dejiyo degmada, Allah inoo dejiyo amni iyo istiqraar iyo midnimo iyo walaaltinimo Allah ina siiyo. Maalin Jimca weeye, maalin waxaa Ramadaan weeye. Bal waxaad yeeshaan degmada loo duceeyo. Qabyaalad baa dadka Ilaahay ku imtixaamay reer Mudugga iyo fadayda in Ilaahay intaas qabyaaladda in Ilaahay naga madoobeeyo, midnimo iyo walaalnimo ina siiyo. Dadka ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Waa la sooman yahay, dadka saa'imiinta ee aala ducadooda waa mustajaabo insha Allah. Guul baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.